Kusoo dhawaw Libaax ama Libaaxad. Muuqaalkan waxaan kugu tusayaa adoo akaunkaaga ku jira sida looga faa'iideysto coupon codeska ku jira madasha Hurbad. Marka haddii aad tagto saddexdan xariijin aad moobeelkaaga haddaa uga jirto akaunkaaga ee halkan ay kuu soo baxo akaunkaaga iyo qaybtan sare, halkan ay kuu soo baxdo My Courses, waxaa jira coupon codes wax la yidhaahdo. Coupon code haddaad ku dhufato, waxaad arkaysaa in aad heli karto qiimo dhimis ah 50%. Kan waa soo baranay oo ah 30% sida loo helo. Hadda waxaan baranaynaa 10 course oo kale haddaan rabno 50% ina laga dhimo, $100 meeshaan bixin aan bixino, lacag $50 keliya ah inaan bixin karno. Marka sidee loo helaa qiimo dhimistaas oo ah mid aad u fiican? Waxaad halkan ku siinaysaa meesha ay ku qoran tahay, halkan aad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay "Click here to copy your coupon". Click markaa ku siiso, couponkaagi copy kuu yahayba. Kadib waxaad tegaysaa hurbad.com. Reload aan dhahno appka, reload aan dhahno. Kadib waxaad tegaysaa accountkaaga oo ah My Courses aad tegaysaa. Okay, kadib waxaan tegaynaa My Courses aan joognaa hadda. My Courses waxaa noogu jirta ilaa iyo lix koorso. Tusaale kale, waxaan ka soo baxnay qaybta computer beginnerka oo kale, waa iska soo dhisna aas-aaskii, ilaa iyo lix koorsaan soo qaadanay sida halkan ka muuqata, ilaa lix koorsaan dhameeyey. Ama waxaan rabaaba inaan ka faa'iideysto oon koorsooyin kale kusoo darsado ilaa 10 ah accountkayga, kuway doonaan ha noqdaan. Hurbad waxaad tagtaa boggiisa hore oo home pageka websiteka tag, adoo ku dhufanaya logoda Hurbad ama adoo tagaya saddexda xariijin ee ku dhufanaya meesha ay ku qorantaa home, waa isku mid. Marka home aan ku dhufanaynaa, waxaana la geynayaa bogga hore ee websiteka. Haddaad home ku dhufato ama haddaad ku dhufato logoda Hurbad, isku meel buu ku geynaya. Marka hoosaan u soconaynaa. Waxaan soo dhammaynay, haddaa xasuusato, hoos u soco, hoos u soco, hoos u soco. Waxaan soo dhiganay computer literacy oo dhan ayaan soo dhiganay, koorsooyinka ku jira dhammaantoodaan soo dhammaynay. Marka waxaan u baahannahay inaan xirfado kale iska dhisno, sida haddii aad luqadda u baahan tahay, luqadda qaybteeda booqo, qaybta businesska booqo haddaa rabto. Balse waxaan rabaa hadda sys adminka 10 koorsoo ku jirta inaan dhammaantood hal mar aan qiimo dhimis ku helo 50%. Marka 10 koorsoo sidaana samaynaysaa, saa u gashato saladaada. Ta koowaad ka bilaabo, CompTIA IT Fundamental ka bilaabo, waa ku dhufanayaa. Kadib waxaan leeyahay hadda baro. Okay, markaasaa ugu dhufato hadda baro, waxaa lagu geynayaa salada oo waxaa lagu geynayaa saladaadii oo check out formka. Gadaal uga laabo. Marka laba mar gadaal u laabo, saa ugu laabato sys admin. Haddana ku dhufo koorsada labaad ee ah CompTIA A+ Core 1 1.0 mobile devices, hadda baro dheh. Haddana laba jeer gadaal uga laabo. Haddana waxaad tagtaa 2.0 ku dhufo oo CompTIA A+ ka mid ah. Kadib waxaad tirahdaa hadda baro. Saladeenna waxa ku socda fiiri, koorsadii saddexaada hadda soo gashaa la yidhi. Saladan fiiri yartaa, halkan dhikiladan yartaa fiiri, dhikiladan labada taayir leh fiiri bal. Waxaa noogu jirta saddex koorso, soo uma jeedid? Marka waxaan u baahannaha inaan toddoba kale soo gelino. Gadaalaan u laabanaynaa, gadaal haddana u laabanaynaa. Waxaan soo gashanaynaa waa 3.0 hardware. Waxaan leenahay hadda baro. Okay, afaray noo noqota salada waxaa noogu jira. Okay, gadaalaan u laabanaynaa laba jeer oo kale. Waxaan ku soo gashanaynaa salada waa server 2019 ayaan ku dhufanay isagana. Waxaan leenahay hadda baro isagana. Gadaalaan u laabana, haddanana waxaan leenahay server 2016 asagana hee hadda baro ayaan leenahay. Sidaa saladeennii waxay maraysaa lix koorso. Haddaad la socoto lambarka cagaaran ee cirifka sare midig ka muuqda, libaax ama libaaxad, Windows 10 MD 100 aan ku dhufanayaa. Sys adminkii waxaa iga dhiman saddex koorso keliya inaan kusoo daro. Kadib waxaan leeyahay hadda baro. Okay, waka waa noo gala asaguna. Hadda waxaa ku qormatay toddobo, saddexaa noo dhiman. Gadaal u laabo. Waa kan, waa server 2019 oo SQL aan ku dhufanaynaa, hadda baraan leenahay. Okay, sideed koorso ayaa noo soo gashay. Gadaalaan u laabanaynaa laba jeer. Waxaan leenahay Linux Ubuntu aan u baahannahay. Kadib waxaan leenahay hadda baro asagana. Saladeennii waxaa ku jirta sagaal koorso. Haddaa ila socoto, cirifka sare midig fiiri, sagaalaa soo qormatay lambar ah. Haddaan hoos u soconno, Linux Red Hat ugu dambeeyana asagana waxaan leenahay hadda baro. Waka hadda baro. Markaa ku dhufto saladeyda, waa koorsadii u dambeyday. 10-kaa koorsaa iigu jirta. Marka fiiri, 10 koorsaa soo baxday inay ku jirto saladeyda. Haddaa halkaan eegto, 10 ayaa ku qoran. Okay, marka waxaan samaynayaa marka kor inaan u socdo. Magacaygaa buuxsan, wax walba foomka dhan waa ii buuxsan yahay, accountkayga ilaan ku jire. Waatana. Marka koorsooyinka waa iska hubinaya. IT Fundamental ma rabe? Haa, waa rabe. CompTIA Core 1 ma rabe? Haa, waa rabay. 1.0, 2.0 waa rabay A plusta. Haddana 3.0 geeda waa tan A plusta. Afar koorso a maraya, shan waxaa ku ah server 2019, lix, toddobo waa kan. Marka waa sideed iyo sagaal iyo ka ugu dambeeya ah Linux Red Hat 10. Halkan waxaa ku qoran waa lambar ah $100 la iga rabaa la yidhi. Marka $100 ma aan raba inaan bixiyo, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto discount codeka ah, coupon codeka loo yaqaano ee aan soo koobiyeystay ee ah over 100. Marka halkaanaan ku dhufanayaa si aan u geliyo over 100 couponka ah. Kadib waxaan leeyahay over 100 ayaan soo dalbaday koorsooyin ah. Apply coupon, iga jar 50 ayaa loo yaqaanaa. Apply coupon, iga jar 50 uu yidhi. Halkaa wakaa waa ku dhufatay. Wuxuu ku leeyahay marka applied successfully wey couponkaasi. Hoosaa u soconaysaa, hoosaa u soconaysaa, hoosaa u soconaysaa. Fiiri marka couponkaanu muxuu kaa jaray? Over 50gu, over 100ku wuxuu kaa jaray $50 removed ayaa lagu yidhi. $50 keliya lagaa rabaa. 10 koorsaa kuu soo gasho saladaada. Fariid Waafi Bay waa taqaanaa. Waxaad gelinaysaa halkaan lambarka lacagta kugu jirto si automatic koorsooyinku isugu kaa fasaxayaan. Haddaa si manual u dalbanaysana, waxaad taabataa eDahab oo intaan xog meesha ku qoran ee ah sida inaad bank transfer samaynayso ama xawaalad aad kusoo diraysaa meesha ku qoran, ama M-Pesa ama Hello Cash ama Sahay ama credit card. Haddaad doorato credit cardka halkaa geli, haddaa PayPal dooratona PayPalkaaga halkaa geli. Anigu waxaan dooranaya hadda eDahab. Hoosa u soconayaa, waxaan leeyahay "I have read and agree." Hadda dalbaan leeyahay. Okay, waa aan dalbada hadda. Okay, hadda marka waa dalbaday. Waxaan samaynaya inaan ku dhufto saddexda xariijin ee aan tago my courses. Inaan ku dhufto halkaa, inaan ku dhufto ayaan samayn karaa. My courses aan ku dhuftay. Okay, hoos baan u soconayaa. Fiiri marka meesha maxaa iisoo qormatay. Waxaa la yidhi halkan, Maxamedow, 16 koorsaa kugu jirta oo ah lix hore iyo 10 dambe. Fiiri, waxaa iisoo gashay 3.0, 2.0, 1.0 oo wada A plus ayaa iisoo galay. Hoos u soco, waxaa iisoo gashay ITF Plus ama IT Fundamental Plus, Server 2019, SQL Server, Server 2016, Red Hat MD 100 iyo Linux Ubuntu ayaa iisoo galay halkan. Fiiri marka saa ujeedo, 16kaas koorso ayaa iisoo gashay anoo ka faa'iidaysanaya. Markaas 10 ka mida ayaa hal mar waxaan ku iibsaday coupon codeka over 100. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysatay qaabka loo jumladaysto, jumle iyo tafaariikh libaax. Jumle haddaad rabto, qiimo dhimistaasa helaysaa. Coupon codeka ka faa'iidayso, wuxuu ku jiraa halkan coupons. Kadib waa haddii aad haysato 10 koors haddaad rabto, ka hoose adeegso guduudan. Haddaad rabto shan koorsana, ka kore adeegso. 10ka koorsaa kuu dheef badan baan filayaa, libaax ama libaaxad. Mahadsani.